Xildhibaanada iyo dhalinta tan ka socota warfaafinta, xogayaasha xafiiska, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaan raacsanayaa, marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa guddidii inoo soo ururisay golaha arrimaha bulshada, difaaca, nabadgelyada iyo waxaa lagu darayaa xasiloonida guud ee dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anagoo u arka inay dadaal dheeraada sameeyeen, isku dayeen si daacadnimo, howlkarnimo iyo xilkasnimo ku jirto inay inoo soo ururiyeen intay awooddooda ahayd waxay u arkayeen inay haddii labaroo yahay khilaafsan tahay sharcigan doorashooyinka. Sharcigan doorashooyinka oo aan u arko inuu muddo hadda 3 sano ah la soo ururinayay, laga soo bilaabo 2018-kii ama 17-kii, sharciga muddadaana la soo ururinayay lagu soo farajabay, haddii ay muddo gaaban ay ku soo ururiyeen intay u arkeen inay khilaafsan tahay sharciga. Waa marka hore, adduun weynaha waxaa ka shaqayn jiray laba sharci, saddex sharci. Sharci wuxuu ahaa sharci ay isticmaali jireen, shuruucda isticmaali jireen reer bariga, oo waxa odhanayay asiyaasa fowqa alqaanuun, siyaasaddu iyadaa ka sarraysa sharciga. Reer galbeedku iyana waxay ahayd alqaanuun fowqa siyaasa, qaanuunku ama shuruucdu iyadaa ka sarraysa haddii laba roo yahay siyaasadda. Waxaa soo raacaya duwal islaam, shareecada islaamku ayaa lagu dhahay ku dhaqmaan, iyana waa sharci, waa manhaajkii dee haddii laga roo yahay Ilaahay inoo soo gudbiyey iyo nebigii, sunnihii nebiga. Intaa markaan hoos uga daadego, xeerkan doorashadu wuxuu qeexayaa oo aan muran ku jirin hal qof iyo hal doorasho, ama one man one vote. Wixii looga gudbaa looga gudba ee kale anigu garan maayo. One man one vote. Dastuurkeena si buuxda ama u qeexay, shareecada islaamku iyana waata waa sheegtay. Maadaama labaduba isku raacsan yihiin, wixii badnaa ee xildhibaanadu ay aada iyo aada waqtiga badan u siiyeen ee dalabriyo doodoodu intooda saxda ah ay ku doodeen, wax dhaafsiisan iguma muuqato. Shuruucda tan niman dhalinyaro ahaa aan u badnaa oo ku hadlaayey, ka hadlaayey xuquuqal insaan, hadaa laba rooyahay Geneva Convention, baaqyada lasii kala daayo haddii bardaweynuhu, waxyaabahaas oo dhan waxaan u arkayaa waxyaaba khalkhal gelinaya masiirka ay qarannimadeenna, waxyaaba ka hor imanayaan u arkaa. Waayo waxyaabaha ay ku doodayeen ee haddii khalkhal gelin kara nabadgelyadeenna, jiritaankeenna iyo mustaqbalka carruurta, carruurteenna iyo carruurtooda. Geneva Convention, baaqyada lasii kala daayay ay sheegayeen, waxyaabaha way ku xalaalaynaya Raggu labka inuu isguursan karo, dumarku inay isguursan karaan, naagtu ilmaa iska soo ridi karto. Waxyaabahaas weeyaan waxyaabaha ay haddana barwe tixraacayeen oo ay doonayeen dastuurkeenna qodobadaas 8, 21, 33 iyo ilaa 208, waxyaabahaas oo dhan aanay marnaba wax murana gelin xuquuqaha la kala leeyahay iyo kuwa la wada leeyahay. Waxaan u arkaa waxyaabaha aanu arko hortayba wixii aan diyaarsadayba rag iga aftahansan baa boobay. Waxaan hadda idhaahdo qodobada iyo qodobadaas oo macno sidaas sii lihi, waxa uunan taabanayaa qodobka 20aad fikradiisa labaad. Waxaan u arkaa ama soo jeedinayaa in guddoomiyaha guddiga doorasho ee heer degmo uu awood u leeyahay wax ka beddelka shaqaalaha goobta doorasho, gaar ahaan hubiyayaasha xisbiyada, hubiyaasha iyo xogayaasha. Waxay loo dhaafaa inaanay cadaalad ku sugnaanaynin oo guddoomiyaha goobta dee wuxuu doonu samayn karaa, wuxuu intuu doonuna dooran karaa oo la macmaagaca waa nin arrin lagu soo dhuuman karaa oo aan xisbiyadu si xalaal ah waxa uu sameeyaa aana qancin karin, nabadgelyada iyo xasiloonida la halis gelin kara. Qodobkaas saasaan ku dhaafayaa, harubaa looga hadlay, maahan inaan ku noqdo. Qodobka 19aad faqradiisa koowaad xarafka ba, komishanka miisaaniyaddiisa sharcigu meel buu ku tiiriyey. Wax ummaddu bixiso, qaranku bixiyo, iyo wax ay bixiyaan adduunweynaha uu bixiyo, labadaasuu uga dhigaya haddii laga yahay budget uga dhigay, looga sharci uga dhigay. Waxaad moodaa waxyaabihii uu tilmaa shuruucda maaliyadda ama financial law inuu qodobkaasu ka hor imanayo, oo waxay madaxyo ay ka soo geli jirtay dowlad budgetkeedii ka soo geli jirtay oo lagu samayn jiray budgetkeena madaxyo ahaan ayaa haddii la baro doorashooyinkii la yidhi ha lagu isticmaalo, sida ganaaxa ka soo baxa ururada, xisbiyada iyo musharaxiinta. Waa dakhligii geli lahaa miisaaniyadda ayaa mise waxa loogu daray haddii la baro yahay commissionka. Arrintaas waa arrin ka hor imanaysa shuruucda maaliyadda. Shuruucdaas qodobada la siiyey hadda maxkamadaha marka la eego xadhig iibsi Ruush bay iga baxsiiyeen, xadhig iibsiga, ganaaxa, intuba waxay hoos imanayaan xafiiska cashuuraha beriga, lacagaha ay qaado ayay ka mid yihiin. Waxaan anigu u odhan lahaa in loo raro ama loo guuro, qodobkaa loo guuriyo oo lagu daro lacagaha kan deebaajiga loo qabto. Saddexdaas inay galaan miisaaniyadda dowladda oo ay qabtaan xafiiska cashuuraha beriga ee qaranka. Sababta oo ah COVID-19, marka la eego wasiirka maaliyaddu in badan bu wuxuu ka hadlay in dhaqaale xumo ay jirto, Uu sababay COVID-19. Xoogaagii yaraa ee la ururinayay haddii mise commissionka lagu ka soo bixi jireen, haddii ministariyadu, haddii mise commissionka loogu daro, waa waxa weeyaan waa khasaare, khasaarihii oo inagu sii dhacaya, maadaama waxooda already commissionka wixiisa la meeleeyey oo adduweynaha iyo dowladda qaybsadeen. Kaasna waxaan kaga baxayaa qodobkaas ah 19 xarafkiisa ba ha la laalo, in la laalo ayaan soo jeedinaya oo loo guuriyo waxa uu xisaabtan uu sheegayo haddii la bariyo 69. Qodobka 27aad firqadiisa labaad waxaan ku kordhinayaa xarafka ah dembi ciqaabeed. De waxay ciqaab faraha lagula jiro. Waxaa ka maqan dembi ciqaabeed, xarafkaasa odhan lahaa lagu daro dembi ciqaabeed. Qodobka 40aad fiqradiisa koowaad xarafka ba sidoo kale isla waxaa ka maqan, waxaa sidaa halkaa ka waxaa ku yaalla ciqaab ah 3 sano ilaa 5 sano. Ha lagu daro dembi ciqaabtiisu yahay 5 sano, 3 sano ilaa 5 sano ayaan soo jeedinayaa iyana in laga dhigo, in lagu daro. Diiwaanada waxaa leeyahay diiwaangelinta waa laga hadlay. Waxaan raacsanahay, aaminsanahay sidii rag sharci yaqaan horu ay uga hadleen inaan haddii la baroo yahay aan ku raacsanahay. Waxaan ahayn sida uu sheegay Ruush, gobollada waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay. For example, Soomaalida waxay tidhahdaa wax guntiga xagala geli, wax guntiga la geliyo way ka weyntahay. For example, gobolka Sool ee shalayta halka kan Maxamed in badan ka hadlaayay, Maxamed wuu maqlay oo in Dhulbahanta degi jiray gobolka, laakiinse maanta lama socdo xaqiiqada runta ah, ma lama socdo, waa ka maqan tahay. Marka la joogo, for example, Ari Cadays, Fiqishini baa degan, qolada kale hadda isdilayeen ayaa ku wehelisa xoogaa soo ka soo ka kaalay meesha la yidhaahdo degmadan ka sokaysa Yagoori, wixii ka sokeeya laba barkood oo guumays ku yaalla, saddex barkodood bay ku leeyihiin ee Dhulbaanta la yidhahda. Okay, macna waxa weeyaan waxyaaba xaqaa'iqa in laga leexdo. Waa la wada degaya. Aan soo ururiyo, taas waan dhaafayaa sida haddii la gartay, laakiinse waxaa kaloo jirta xagga kan deebaajiga. Haddii aan yaree taabto, dhaqaale ahaan degmooyinku ma sina ama gobolladu. For example, gobolka Sool, Sanaag, Baran, abaaraa ka dhacay, waxaa ka dhacay haddii la baroo yahay colaado. Aan soo ururiyo hadda degmooyinkaa ka tirsan ee Ceelafweyn ka mid tahay, Darar Weyne, Xudun ka mid tahay, soo raaco Yagoor ka 500 ma heli karaan qofka is sharaxaya. $500 ma heli karo qofka maanta iska sharaxaya. Waana dadkii xaqiiq ahaan dalka iyo dadka haddii la baroo yahay loo filayay inay haddii la baroo yahay wax qaban karaan. Waxaan soo jeedinayaa in deebaashiga faraha badan ee aan degmooyinku dalku u sinayn in haddii la baroo yahay laga dhigo ee B-da iyo C-da $500. Haddaan isaga leexdo, kaba soo laabto, xaggan u leexdo waxqaybsiga, maxkamadda Historia ayaa go'aan ka soo saartay, waa xidhatay. Wixii kale ee siyaasiyan Daba socda ama daba socday ama ilaa hadda daba socda arrintaa maxkamadda dastuuriga meel iska dhigtay, waxay u taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Luuqadii uu ku hadlay Riyaale reer Boorame saddexda kursi kaga qaaday, raallida ku noqdeen, mushkiladiisii maanta taagan. Mushkiladiisii waa taa guddiga ay gashay ee dalabna maxkamadda dastuuriga. Wixii kal hadda taadkii shalay hadduu yimi oo sidii qoladiisa kale waa shalay shaqaynayay. Waxaan soo jeeda leeyahay Muuse Biixi bay u taallaa hadduu luqad siyaasadeed kula hadlaayo reer Boorame iyo hadduu luqad dhaqameed kula hadlayo ku qancinaayo, waxay u taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wax halkan u yaal, halkan yaalla ama aynu ka baarbaarna ama ka odhanaa, anigu iima muuqato arrinta qoondada ama korontada dumarka. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Shareecada islaamku waxay ka qabto ayaa haddii alla barkood leeyahay inoo ka yaalla. Xildhibaanaduna in ay u turaan kana ilaaliyaan dibindaabyada ubadkooda iyo ubadka soo socda ay dhali doonaan ayaa looga baahan yahay. Taariikh madowna walaheennanu maanta inaanu samaynin oo koonto iyo wax noocaasa dhex gelin shareecadda islaamka iyo kitaabka qur-aanka ilaahay ka hor imanaya inooma taalo. Waxay u baahan tahay war yaan taariikha haynoo dhigina. Berigaa golaha ayaa joogi jiray, war berigaa golaha ayaa joogi jiray. Taariikhda inaan iska ilaalin, taariikh madow inay noqoto, bar madow oo ina dhacda maanta. Ya war beriga ayaa joogay, berigaa golaha ayaa joogay, yaa fadhiyey, maxay ahayd xildhibaanadaas? Waxay u baahan tahay maalin qura in laga fekero maaha, waa in maalmo badan laga fekeray u baahan tahay. Soo jeedinaya adigu ubadkeedana mustaqbalkooda inaan lagu luminin danayn qof danaynayo, qof danaynayo ama dumarka oo la danaynayo. Dumarku xaq waxay u leeyihiin wixii sharcigu, wixii dastuurkeenu siiyey, sharcigu la siiyey. Oo waa maxay? Doorashada inay ka qayb galaan sharcigu wuu ogol yahay. Dhaqaale dibadeed ka soo gala iyo mid waa la tuhunsan yahay iyo mid ay leeyihiin caylad ahaanba dumarka, iyadoo aan reer kale udhexeeya kale udhexba aan la eegin. Ha hay-ado badan baa caawiya oo haddii la barooy dhaqaala ku shuba ama diyaarba u ah inay ku shubaan dumarku inay haddii la baroo yahay soo baxaan. Xeerku ma eegi, ma kala soocin ama shareecadda islaamku ma kala odhanin ama dastuurkeenu haddii la barooyay kanaa haddii la barooyay laga tira badan yahay iyo kanaa haddii la barooyay nugula iyo kanaa haddii la barooyahay oo qof jilicsana ama ma odhan. Dastuurkeenu ma kala soocin. Shareecada islaamkuna haddii la eego doorasho wax la yidhahdo, maxay qabtaa doorashada shareecada islaamka? Xitaa teenanaan xalaal noqonaya aynu u fadhiyna doorashada soo socota. Shareecada islaamka qofka waa in maal mujtamacu dibad la soo baxaa, mujtamaca ku nool yahay dhexdiisa waa inay la soo baxaan arwaaqada yimaadeen ee maaha qofku inuu yidhahdo aniga halay doorto. Oo dumarkeena maxaa la kaga jira? War waxaan ku haddii iscasiya waynoo taala cararaysaa. Dumarkaa soo urursameene, dumarkii shalay soo ururiyey iyo doraata meene. Markaa wax weeye ya okay, waxaan iyana leeyahay dumarka xoog ma yaaleen meesha inay sharaxaan baa u taalla. Haddii albaabada la goobayo iyo haddii la joogayaba, dumarku inay ka qayb galaan doorashada soo socota xoro xaq bay u leeyihiin, xor bayna u yihiin, waana ku taageeraynaa. Laakiin in sakhalado laysa saarsaaro ay ku yimaadaan golayaasha sharci dejineed Iyo qaab haddii labaroo yahay ee siyaasadeed oo aanay sharci ku soo bixin, waa ka soo horjeeda, iyadoo loo danaynayo ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan. Arrintaa halubaa looga hadlay waxgaradkii rag badan oo golaha iyo xildhibaanadu aada iyo aad bay uga hadleen, waajibku sharcigu siinayay bay ku hadleen. Waxaan iyana wakti badan ma jecel inaan kusii qaato ama sii kusraago. Waxaan qura oo maxkamadda ku raacsanahay xildhibaanadii soo jeediyey waa doorashada ha laga horraysiiyo diiwaangelin, waana iibsana diiwaangelin aan muuqan, diiwaangelin aan gaari jirin, maxaa sidee wax loo dooran karaya? Waa in la ogaadaa dadka doorashada gelaya. Waan ku raacsanay xildhibaanadii soo jeediyey. Waxaan kaloo ku raacsanahay war musharixiinta isharixi doonta, heer ha noqoto wakiilo qaranka, heer ha noqoto deegaan, heer madaxweyne, maxaa u dabara heerka ku jirtaa? Wixii u dabar ahaan lahaa ee xidhxidhi lahaa iyana waa inuu haddana beriga u jiraa. Dadka waa lagu dambeeyaan u malaynaya inay karaahiyeysto, ma jeceli waqti badanna qaato. Waxaan kusoo ururinayaa intaasaan kusoo ururinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.